Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta waad salaamaya meel walba aad joogtaan iyo si walba idiin maqashaan. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa liquidity sweep, sida loogu trade gareeyo suuqa marketka forex. Liquidity sweep waa istaraatiijiya kamid ah istaraatiijiyooyinka lagu ganacsado ama lagu trade gareeyo suuqa forex iyo suuq kasta oo online ah, sida forex, crypto and stock, intaba dhammaan waa lagu ganacsan karaa. Marka liquidity sweep waa suuq run ahaantii u baahan in la barto, laakiin haddana markaad istaraatiijiyadan aad baratid, waxaad runtii aad ogaanaysaa in wax badan ay kaa maqnaayeen. Marka I hope inaad ka faa'iideysan doono, insha Allah ka faa'iideysan doontiin. Liquidity sweep waxa waaye suuqa markii uu mathalan kasoo qaado, hadda uu tago oo kale kasoo qaad higherkan u tegay. Marka waxaa dhiganaysaa first suuqa markaad soo geshid, waxaa lagaa rabaa inaad markaad chart ka furtid inaad marka ugu horeysa higher high iyo higher low suuqa intuu sameeyey inaad maaragtay isheega adiga aad isheega aad calaamaysatid. Suuqa higher high miya, higher low, macnaha lower low miya, impulse uptrend ama downtrend, ama suuqa wuxuu noqon karaa ranging market wax la yiraahdaa jiro oo suuqa maaragtay hore dabadiid ah, inuu gadaal inuu maaragtay sheega iska daba laabto oo maaragtay ranging market oo noqdo, consolidation waxaa loo yaqaano. Marka midda ah ii sheegay liquidity sweepka wuxuu ka yimaadaa halkan. Marka suuqa stop hunting uu sameynayo, waxaa la yirahda stop hunting ayuu sameynaya. Stop huntingka marka uu sameeyo, waxaa imaanaya marka in suuqii, maxaa yidhaahdaye, uu soo laabto. Markuu stop huntingka sameeyo kadib uu soo noqo. Kan ayaa marka waxaa la yidhaahdaa liquidity sweep. Meeshaasaa marka liquidity sweep la yirahdaa. Liquidity sweep marka kaasaa la dhahaa. Marka liquidity sweepkaas ayaan maanta fiirinaynaa, insha Allah. Badal marka hadda kasoo qaad suuqan waa soo uptrend uu ahaa, downtrend uu soo aaday. Waxaan rajaynaynaa marka inuuna siiyo waa kan hadda liquidity sweep waa meeshaan. Matalan kasoo qaad meeshaan wuxuu dhigtay qofka stop losskiisa uu dhigtay. Stop losskiisa waa la qaaday already, ja already suuqa waa laabtay, gadaal uu laabtay. Marka meeshaas waxaa kaaga cad in suuqani uptrend uu yahay. Meeshaan uu ka bilowda hadda, soo ma jeed, tagan ilaa halkan inuu socdo. Marka meeshaan marka waxaa meeshaan yaala adiga marka stop losska waxaa dhiganaysaa meeshaan, meesha uu candlekan isheega uu ku akaas gobolkaas ka dhiganaysaa, targetkan halkaasaa ka dhigaysaa. Marka soo ma aragti maxaa kuu soo baxay? Liquidity sweep marka kanaa la dhahaa, waa meeshaan. Liquidity sweep kanaa la dhahaa. Marka istaraatiijiyadan waa istaraatiijiyad aada u qiimo badan, waa istaraatiijiya u baahan runtii in aad iyo aad aa u baratid. Haddii aadan tan aqoonin, runtii suuqa aad uu kuu dhibaya liquidity sweep, maxaa yeele maanta oo dhan way soo laalaaban. Teeda kale waxaa laga rabaa in suuqa markaa soo gelaysid adiga oo plan wata oo plan leh inaad kasoo geshid, laakiin plan la'aan suuqa haddaa soo geshid ma shaqeynayo. First marka aad soo geshid, waxaa laga rabaa suuqa chartka aa furtid inaadan candleka greenka iska raacin ama redka, oodan buy u socdaa buy gal, sell u socdaa sell gal aysan ahayn. Laakiin qaabka suuqa looga trade gareeyo waxaa laga rabaa inaad marka hore aad higher high and higher low inaad marka hore calaamaysatid.
Suuqu inuu uptrend yahay, inuu downtrend yahay, inuu ranging market ku socdo. Meesha marka muhiimadda ay tahay waxa waaye in adiga plan aa leedahay. Plan haddaadan lahayn, suuq waa ku khasaaraysaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad plan samaysatid, inaad istaraatiijiyad aad baratid ood ku gooniya, inaad jump samaysid lama baahna, inaad mid walba aad mid istaraatiijiyadan kubood, tan kubood, tan kubood, marka hal xaba inaad ku dhegto, iyada aad ka miri dhalisida la rabaa. Sidaasaa fiican, sida saxda ah. Marka insha Allah waa istaraatiijiyooyin baan soo gudbin doonaa, indicator intaba, insha Allah tacaala, weegaga soo socda. Marka halkan la soco insha Allah, isha ku hay, subscribe noo saar iyo like-ta, nana sii share garee insha Allah. Kheyr iskuuna.